Garabkaagaanu nahay. Madaxda waa la dhiirigeliyaa. Markaa madaxweyne, waxaan ku leenahay hambalyo, tallaabo wanaagsan baad qaaday, tallaabo sharafle baad qaaday. Markaa waxaan ku leenahay madaxweyne, hoos u eeg macalimiinta dhigta iskuullada dawliga, hoos u eeg iskuullada dawliga, hoos u eeg madaxweyne, hoos u eeg. Haa, intaa mar haddaan dhameeyey aan soo noqday. Haye, maxaa iminka meeshan dee aad ku haysaan? Yaa bal noo sheega waxaanaad haysaan. Bal shalmadii baa naga dhacday, waxana waxay la siisiibataa horta. Yaa madaxweynahaygii yaraaye dee waxa weeyaan aan doortay baan dee dhigiri gelinayo, hore u soco lahaa. Dee warkay siiya, warkay siiya. Maxaa iga dambeeyey? Maxaa inoo kala dambeeyey? Yaa warka igu dhuro, maxaa inoo kala dambeeyey? Caankii ma jooga e hayna waalina ee haddaba inaga daayo oo meelun yaana idinkaga dhegine. Caankii ma jooga, anaa hortiin soo waaye, suuqu ku maqan yahay. Waan la hadlay, i dhagaysta, waan garaaco, ma joogo, suuqu jooga. Aan idiin warrama, war baan idiin hayaa. Horta meeshii social media ahayd baroor badan baa ka dhacday, qaylo badan baa ka dhacday, qolol badan baa laga baroorto, dad badan baa ooyey, wax aaminsiiye waa la waayey. Xan yar baan da idiin wadahay, mise xan ma rabtaan caawa? Ma rabtaan xan? Ma rabaan xan bade caawa, ma rabtaan? Nabadgelya iska xidhaya lifeka. Haa, way rabaan. Baroor badan baa dhacday, waxa dhacday qaracan badan baa dhacay. Halkan waxa ka dhacay oohin badan. Waxaan arkay qaar Facebooka kusoo qorayay: "Reer Hargeysow, fiyuuska waa la iibsadaaye, fiyuuska iibsada, yaan reer Xamarku waxaa idinku sheekaynine, qishkaasaan idiin wadaaye reer Xamarku." Markaaba intaasoo kunoo qof oo 300,000 baa soo iibsaday miyaa fiyuuskayna siiyeen? Hala baxaa waxayse muuqda. Qaar yidhaahaa: "Haa, qadiyadeedii bay fiyuus siisatay. Haa, oo maxay ciyaal Xamarku u wataan? Haa, oo maxay waxaanoo dadii u soo qaateen?" Oo waxaan ku weydiiyey, oo waxaan arkaynay ciidamadii xoog Soomaaliya oo qabanqaran usoo hambalyeynaya. Haa, oo 48 saacadood bay ku gaadhsiiyeen, oo way u dawarsi tagaysaa, oo Xamar bay joogtaaye, oo maxay ku akhriday ciyaal Xamarka? Haa, markii Somaliland wax ka weyday ayay ciyaal Xamarkii u dawarsi tagtay. Waba waryaada, Ciyaal Xamarow, bal soo fadhfadhiista. Malyankaygani malyankii abid ugu saamaynta badnaa buu noqda. Bal idinkoo intaad kow iiga soo bilowdaan, waryaaraheen, idinkoo inta kow iiga soo bilowdaan malyan igu gaadhsiin lahaana, maxaa la samayn lahaa? Guriga inta laygu yimaadaaba lay jarjari lahaaba. Guriga inta laygu yimaado baaba lay jarjari lahaa, wallaahi bilaahi. Haa, annagoo intaas soo wadnay ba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  dadadadadada, waaba halkaa qaraacan baa ka dhacay, waaba niman kaloo ordaya, waaba qolol kaloo iga furan, waaba gabadhan yar. Ilaahay baa horta haybadda siiyey, waxaydaan u barooran caruurteedaa yaryar iyo Soomaali oo dhanna way jeceshahay. Bal haddaday jacaylkiibaa haddaba hooyo laysku haystaa. Sheekadii iminka hooyo waxay soo dhaaftay galgacalkiibaa laysku haystaaba. Niman waaweyn caanka muxuu gaadhsiiyey Qadaqaran milyanka? Isagaa ciyaal reer Xamar la hadlay. Markuu ciyaal reer Xamarkii la hadlay buu caankii gaadhsiiyey. Ina ka yar reerkooda ha fuulo. Wax la yidhaahaa Soomaali ma jirto. Qadan Qaran qabyaalad bay TikTok ku joogtaa. Mayadan qabiil ka hadlin, mayadan maxay ka hadlin? Qol kalaan galay, allabanayey, markay Somaliland wax ka weyday bay reer Xamarkii lacagu doonatay oy soo dawarsanaysaayey. Alla baahayay. Dadka waxaa iga sheekeynaya waa GB, cidma daawanaysa, waa maalin kasta. Maxay ku akhriday? Reer Xamarkii oo dhan baa sitee, ilaa ciyaal iskuulkii baa soo qaatay. Mid kale haddana waxaa arkay dhaka weyn oo nin weyn oo ciyaal Xamar sheeganayo, anigaba iga weyn oo islaan igu sheegaya. Anuu islaan igu sheegay, moogta waa nin weyn haddaanu igaba weynayn. Markii hore wuxuu ihi dadka follow gareeyaan ka mid ahay. Hadda imabuu follow garayn, waan haya, screenshot baan kasoo qaaday. Hadda imabuu follow garan, anu dadka follow gareeyaa ayaan ahay. Waxa weeyaan islaanta ugu weyn TikTok ayaa intaa gaadhay. Waxaan ku bal horta balka 20 jirka iyo ha noo soo qoraan 25 jirku islaanta uguba weyne. Odaygan gafuurka waa la iscaruureynaya ee gafuurta baaldiya leh, ciyaalka isku sheegaya ciyaal Xamar. Maxaa ciyaal Xamar? Qol aabahay baad leegtahay. Huuna waad khalad fahanteen bahalkee. Maamada anaa la baxay kow dheh, yarina ku shaqaystay laba dheh, magacan inta leegna dhakada saartay. Laakiin adiga oo dee xanuunsanayo miidhan dee kaama Muwade iyo Ramlayar iyo haddii eeba kuu roon yahay kuwaasa caruur oo ah 20 jirka iyo 25 jirka iyo kuwaasaa maamana odhan karaa. Laakiin gafuur weynu dalku ciyaal Xamaro waxa weeyaan waxay idinku tahay haa ciyaal Xamar. Anigu madaxan ku sitay weligayba. War imika waxa xataa soo dhigayay, hadday jeestaye noqoto, hadday nabadoonka noqoto, hadday noqoto, waxaan ku idhi dhalinyaradii halkaa iigu iman jirtay, kulli kulli ma soo koobi karo. Imika maaha markan watay, waa 19-kii, 20-kii, 21-kii, 22-kii, 23-kii, maaha imika 18-kii. Gurigayga ka yimaada halka u dambaysa Kenya, shanta Soomaali halka ka yimaadaa imanayay.
Maxay qalbadu idinku jaban tahay idinka oo war anigoo maaga oo qadiyadda markaan isku hayno barta iska babina oo aan dhulka ka taago oo aan waxaan ku idhi Somalilandnimadayda koro ayay haddana i wataan. Gafuur weynow, big iyo huruf baad soo tiriyo, waxaad iska laalaadisay carurihii aad dhali karays. Halkan dadku halkanay ka nool yihiin, dadku halkanay ka nool yihiin, way og yihiin halkan waxaan ka ahay. Dhib kagama tago, oo haddii wax ku dhacaan kagama tago, oo haddii dhib soo gaadho kagama tago, oo haddii wax ku dhacaan ma ka hadho, oo dhibkaan la dareemaa. Oo waxaan ku dhahaa hooyo oo adigu maxaad qabataa? Aduu halkan 90 kaba dhilayna waad la fadhidaa. Waryaa, ma raba inaan magacaabo oo shar out loo sameeyo, laakiin waan kuu sheegaya, caruurta ka dhamow, caruurtaad qabyaaladda la daba ordayso ka dhamow. Haa, Hawiyaan moodaye, Hawiye ayaan moodayo, Hawiyaba muu noqono, Dir buu noqdayo. Markaasuu waan raaligelinayaayo, isagaa soo samaystay weliyo bile, isagaa xataa halkaa iskaga soo dhufsaday. Reerka uu sheegayo cidba kumay odhanba, wuu kusoo dhufsaday. Markay u shaqayn weyday tii uu doonayay ayuu kusoo dhufsaday. Dhag, markay tii uu doonay u shaqayn weyday ayuu kusoo dhufsaday. Waayo la-ana isaga de waxaa daawada 150 markuu rikoorka jabiyo amba 100 eegada. Deedna muxuu is tiri? Yarka iska laalaadi. Adigu wax ku qabso. Gabadhana walaalo, halkan reer lama soo fadhiisatee, Somaliland wax la yidhaaho halkan la soo fadhiisataa. Somaliland wax la yidhaaho ayay la soo fadhiisataa. Qadiyadayda anuu cidna ugama abaashado, cidna ugama daba fadhiisto, cidna ugama habrado. Midh hadday ka qadhaadhahay, midh hadday ka qadhaadhahay, cid ugama daba fadhiisto. Laakiin adigu bal maxaad habeen iyo maalin reer baad saaran tahay? Maxaad u heli weyday falow? Maxaad u heli weyday? Maxaad u heli weyday wax ku daawadaa? Waryaa, ar caruuraha ka hadh oo xishood. Anigana hay soo qaadan mar dambe, magacaygana kaama maqli karo. Walaalow macaanow, dhagayso, anigaa igu doondoono fiis fiisadii kalaan kala guri kari laayahay. Waxaan kala guri kari laayahay dadkii haddii ay bakuruyin qalbadu jabnay. Waxaan kala guri kari laayahay kol 100 yaroo lagu cabirto qadan qaran inta sawirkeeda lasoo saarto. Waxaan kala kari laayahay tii muraara dilaac oo qol yar ku oodan. Waxaan kala kari wixii oo dhan baa inaa kala kari lahay. Marka inaadeer anigu haddii eeba kuu roon yahay waxaas waan ka baxay. Haddii eeba kuu roon yahay markaas caruurtan anaa dhalay, waxa weeyaan anaa caruurteydii yihiin, anaa u hooyaa, anaa madaxa korkiisa ii saaran yihiin. Gar iyo gardaraba way wataan. Bal kaalay adu intaad bud qaadato waxaad tiraahda ciyaal iskuulkii baa ii soo duubtay oonu hambalyeynaya, waa mahadsantiin hooyo. Ciidankii qaranka ee Soomaaliya ayaa iisoo hambaliyeeyey. Waxa iisoo hambaliyeeyey, haddii eebba kuu roon yahay, kuwii dariiqyada marayay ayaa one vote one man iigu codeeyey. Maama Qadaqaran baan wadanaa, maama Qadaqaran baan wadanaa, maama Qaran. Kuwii cisbitaalada joogay, kuwii toban tobanka malyan haystay, kuwii waxaan ku iri haddii eebba kuu roon yahay, horta eega ribostigayga saa u raac. War maanta qof aan odhan karo shanta Soomaaliyeed buu joogaa wadano ka mida oo aanan madaxaa korkiisa u saarnayn ma jirto. Maxaa qalbadda idin jabiyey? Maxaa la barooranaysaan? Adeer dee afka, adeer afka dee afka lama bahalkiyeeyo, afka lama, halkanaa laga nooliyay, halkan Halkan haddaanad ka noolayn oo halkani ku daxalaysatay ood cuqdad u dhimanayso oonad qof cefin karin oo wax lagugu sameeyey aanad dhaafi karin oo tiyo lagu caayay aanad beri ka maalin odhan karin waan cafiye wixii caayay, adoo awooddaa aan lahayn, adoo doonaya inaad qofkii maalin wax kugu sameeyey ka aarsato, adoo doonaya qofkii maalin wax ku yidhi inaad aad la daba socoto aarsi, dee ma noolaanaysid, qof jirana ma noqonaysid. Anu halkanaan ka noolahay. Halkan horta marka hore halkan ka noolaada. Halka laga loodaa waa halkan. Halkaa haddaad ka nooshay, qof walbaad kasbanaysaa, qof walbaad kasbanaysaa. Waxaan arkay qoro yaroo kaleo iyaguna maalinan haddii ebakuuraya Xagla Toosiye xisbigiisii aan sitay la yar warwareegaya. Xagla Toosiye markuu xisbiga ka samaystay Hargeysa oo intii yareyd soo goostay oo isla Qadanqaran ku xumeeya ciyaal Xamar. Maxaa idigu xumeen? Ma Qadanqaran cusubba? Way garanaya Qadanqarantii halkan uga tirin jirtay inay tahay. Qadanqarantii halkan ka caayi jirtay, ka maagi jirtay, ciyaal Xamarku way garanayaan inay tahay. Ma dad waalaba oo haystana wax ka dhiman yihiin, laakiin waxay ogyihiin Qadanqaran haddii maanta Muqdisho wax gaadhaan la damqanaysaa, haddii maanta dhib gaadho ka murugoonaysa, haddii maanta wax ku dhaco qof ka mida la ooyeysa, haddii maanta wax soo gaadho aan ka maqnaanayn dhibka ee anigu aan ugu horeynayo. Ma noqon kartaa sidaa? No way, ma noqon kartid. Kalsoonidaa ma leedahay? Maya. Waad bugtaa, waad xanuunsanaysaa. Haa, malihi kalsooni aad dalkaaga ku difaacdidna malihid, kalsooni aad reernimadaada ku difaacdid ood ku joogaysidna malihid. Adigoo qofkan ku caayaya reer hebel ayaad haddana reer hebelka adigu dhuuqdhuuqaysaad u tegaysaa. Iminka waxaa jira dumaro markay qolalka saaran yihiin, anigu markaan Daarood u tago igu caaya. Qolalka Daarood aan joogo ama Daarood aan ammaano, waxaa jira dumaro Isaaqa oo igu caaya, iyagii iyagoonay qabin oon la dhalan na leefleefayo qolalkoodii jooga oo Daaroodkii ammaanaya, oo hee Daaroodkii ammaanaya. Bal anigii ay qabayn ee waxa weeyaan marna aan inantoodii ahaa, marna aan ilmahoodii ahaa, ayay igu caayayaan oy leeyihin Daarood bay u niikisaa. Iyagii oon meella ka soo gelina waa kuwan hambahambaysanaya qolalkoodii jooga. Maleh yiqiin, maleh, maleh mabda iyo manfac, maleh weliyo bilay ka tahay. Anigii ahaana way ila yaabayaan. Daarood bay ammaantaa, Daarood bay, iyagii baa wada hoos jooga. Guryo waxay joogaan qolalkoodii, way u niikinayaan, way u naagaynayaan. Qadiyad ma leh. Annaga iyagiina waxa lagu leeyahay maxay ka doontaa? Daarood bay iska dhaadhicinaysaa, Daarood bay ammaanta. Daarood yes, ha, waa la ammaanaya, ta la amaana la amaanaya. Waayo waa adigan adiguba hoos fadhiya, maxaad ka doontaa? Meelba kama soo geshide. Ma ku qabaan, maad la dhalan, maad ka dhalan, maxaad ugu leefleefaysa? Siduu qolalkooda 24-ka sacda ina hoos joogto, ina dusha saaran tahay, soo idinka dul jooga. Ee qalbadu idinla jabantahay. Iminkana tii way soo dhaafto. Sababta ay ciyaal Xamar u wataan Qadanqaran maxay tahay baaba la taagaya iminkana. Sababtay Qadanqaran ciyaal Xamar u wataan maxay tahay? Waxay tahay Qadanqaran cusub mahay, way garanayaane. Waa Qadanqaran qalbiga ka noor oo dhibta iyo dheeftaba la dareenta oo maalinkooda la dabaaldegta. Anoo Hargeysa jooga, walaalo, anigii Xasan Sheekh oo ololeynayay elaa Xasan Sheekh ii geeyay ee Xasan Sheekh durbaanka u tumayay. Alla, Xasano guulayso birmada Xasan Sheekh, adigu maad lahayn dee, ila waad xanuunsanaysaa. Markii ay dooranayeen anigiisaa u tumayay dhagdhe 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 ee Xasanow dahaye ee lahaa Xasan ii geeye, cuqdad baan qabin dee. Qatiyadayada waxaan iskaga hormanayna waa halkooda, laakiin xanuun iyo nacayb aanu qabo oo inta ku seexdo kusoo tooso dhaho ma arki karo, ma arki karo kuwa, ma arki karo, ma arki karo, dee kuma seexdo, kuma soo tooso. Nacaybna iguma jiro, dhibkoodana waa dhibkayga, dheefteedana waa dheefteeda. Marka waxaan la hadlayaa intan yare wadnihii dhacay, wadnihii baa idin dhacay, nasta. Halkii aan idinkaga tagaa taagantihiin, halkii baa fadhidaan, halkii baa ka hadlaysaan, horumar kama gaadhaan, waxba ma soo kordhisaan, waxba ma keentaan, taalanti lama timaadaan. Waa bartii aan idinkaga tagay, waa halkiiun, waa bartiiun, waa xanuunkiiun, waa reer caygiiun, waa ribadiiun. Na hore uga socda, 25 baa la marayahay. Wax la yimaada, ha wax la yimaada. Bal imika anu qadanqarana naa la baxay, anigaa Somaliland u shaqeeya, anigaa waxa weeyaan haddii eeba kuu roon yahay qarankayga duuliya, anigaa xaada, anigaa waxa weeyaan hagaajiya. Iminka inamogo kale markii berigii la doortay uu yidhi la shaqeeya, 6 bilood oo calaa xaaliya ayaan bulaacadaha iyo xaarka la fadhanayay dooxyada. 6 bilood oo calaa xaaliya ayaan la fadhanayay dooxyada oon la xaadhayay. Ila shaqeeya buu yidhi, dee adduunkamaan doonayn. Halkaasaan ka baxay, kaara rinjiye halkaa ka baxa, wadada sameeya idinkee dhalinyarada 150. Halkaasaan khamiis walba ka kalahayay anigee ubadkaygu. Markaasaan la shaqaynayn, adduunta kulamaan shaqaynayn, adduunna maan rabay. Every time waxaad tirahdaan wixii la qabto waxa haysataan in xoola lagu qabto. Xataa thank you baanaan uga baahnayn, waayo waa dalkaygii, muwaadinad baanahay, muwaadinad baanahay. Madaxweynahaygaan ammaanaya, ka yimaadaan la shaqaynaya. Muwaadinimadaydu maaha inay lacag ku xidhantay, laakiin idinku waxa u haysataan in lacag la siiyo. No, intaan adeer Somaliland u qabtay naag u qabatay oo halkan fadhidaa ma jirto. Kuwa haddaba ganacsiga ku leh, kuwa wasiirada ka noqda, kuwa madaxda ka noqdaan u qaban.